Waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga iyo Faadumo Siciid oo wafdi dibadda ku maqnaa, shirar ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ina sharaf weyn noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan, iyana aanaan maalintii hore la kulmin, hoggaamiyaha Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdirasaaq iyo xogeeyaha Khadar oo iyana cimradii ka yimi. Iyana soo dhowaada ayaannu leenahay. Kelmaddana Xirsi baan siinaya.
Cimradaan ka nimiyo duca mooyaane dee war imka naguma jiro, lagama warramo xaramka. Guddoomiyahan ku soo dhaweynaya.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu nabad ku soo noqonnay dalkayagii, annagoo muddo ilaa 40 iyo cishaa ku maqnayn safar howleed. Waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jendarka xisbiga, Marwe Faadumo Siciid, dalal ka mida qaaradda Yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka Belgium, dalka Sweden, dalka Denmark iyo dalka Jarmalka. Dalalkaa waxaanu kula kulannay madax kala duwan. Waxaanu ka qayb gallay shirar kala duwan. Waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha Somaliland iyo qadiyaddeeda. Waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada, arrimaha horumarka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha shaqa abuurka iyo isboortiga. Kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen. Waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro Somaliland iyo baritaarkiisa ayuu qeyb muhiima ka ahaa safarkani. Mid waan xusayaayoo waxaad mooddaa maqaamkii arrimaha dibadda ay ka joogtay Somaliland inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen, laakiin waxaa nooga baahan yahay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan, shacbi iyo axsaab iyo qurba joog dhammaanteen. Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Markaa sidaa daraaddeed sinaba u suurtogeli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe inoo qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhammaan colaadaha oo inaga demiyo, hadday yihiin kuwa Ceelafweyn ka jira iyo hadday yihiin kuwa Tukaraqba. Xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa, laakiin waxaan ku talinaynaa, kolleyba qaybna ka qaadanaynaa, inaynu dhammaan colaadaha nabadayno. Xisbiguna diyaar buu yahay taas. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta iyo saxaafaddaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.